Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jemsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ka mamnuucay inay gaaraan xeebaha maamulkaasi. Wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan safiirka dowladda Iiraan u fadhiya Shiinaha oo si weyn markaasi u soo dhaweeyey go'aanka ay qaaday dowladda Iiraan. Mar kale ayaan wada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, maamul goboleedka Puntland ayaa waxay war-saxaafadeed ay ka soo saareen xaaladda maamulkaasi, waxaanay sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba Turkiga ay ka hor istaageen in ay gaaraan xeebaha Badweynta Hindiya iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Puntland. Heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca oo ay dhowaan ay wada galeen Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaana qorshaha ugu weyn waxa uu yahay in laga hirgeliyo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana si weyn waxay u diidan tahay arrintan. Beesha caalamka ayayna si toosa waxay ugu sheegtay in Badweynta Hindiya baaxad markaasi qiyaastii 1600 oo kilomitir ah in aysan dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland in aysan marnaba gaari karin. Puntland waxay sheegtay in dastuurkeeda uu xaq u siinayo islamarkaana u ogol yahay in iyadu ay markaasi maamulato kheyraadka deegaanadeeda, islamarkaana aysan cid kale marti ugu noqon karin, sidoo kalena aysan hagi karin, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa sidoo kaleeto waxay intaasi ku dartay in Turkiga iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayaan digniin kama dambeysa, iyadoona sidoo kale tilmaamtay in ciidamada Puntland kuwooda markaasi een ku sugan xeebaha in ay yihiin kuwo u diyaarsan in ay difaacaan, sida ay markaasi sheegeen, Badweynta Hindiya iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Waxay sidoo kaleeto intaas ay ku dareen maamul goboleedka Puntland go'aanada qaldan oo ay qaadanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga in ay arrintaasi ka waantoobaan islamarkaana ay iska joojiyaan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay tahay mid kaloo markaasi saameyn ku yeelan karto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Puntland, xilli Puntland ay markaasi ay shaacisay in gebi ahaanba halkaasi aynan gaari karin. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa waxay gaareen magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxay halkaasi u tageen sidii loo dardargelin lahaa abaabulka guud oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dardargelinta howlgallo dhowaana la filayo in laga bilaabo qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayayna sidoo kale dhinacyadu ay ku jiraan, iyadoona sidoo kale haatan ay u muuqato in ay sameyneyso Puntland, aan idhaahda waa Galmudug, diyaargarow dhinaca dagaalka. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay la kulmeen askar loo diyaariyey dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa furimaha kasoo muuqday wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo tuuto xiran, isagoona sidoo kale tilmaamay in deegaanadaasi laga bilaabi doono dardargelinta iyo abaabul guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay si guud u bilowday dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, xilli markaasi diyaargarowgii ugu dambeeyey ay dhinacyadu ay markaasi ay kala wadaan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaana sidoo kale waqti xaadirkan waxa ay ku jiraan sidii markaasi ay u dardargelin lahaayeen islamarkaana halkaasi looga bilaabi lahaa dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maalmaha soo aadan ayaana sidoo kaleeto waxaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah magaalooyinka dalka laga daadguraynayaa ciidamo fara badan, kuwaas oo loo kala diri doono deegaano kala duwan oo ay degan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidanka Gorgor oo qeybo ka mid ah ku sugan magaalada Muqdisho ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in xilligan markaasi ay jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto abaabulka dagaalka dhanaca kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ku wajahayeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qaybgalayaa caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaana doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed kusoo baxay. Waxaa la tilmaamay in xilligan markaasi ay diyaargarowgii qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soconaysa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto halkaas ugu sii horeeyay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ka qaybgalaya caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhinaca kale oo isagana uu la kulmay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu sidoo kaleeto uu ka dalbaday in ay sugaan amniga guud ee magaalada Baydhabo, isla markaana laga hortago wax kasta oo keeni karo qalqalgelin amni iyo sidoo kaleeto xasilooni darro siyaasadeed. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jamsiya ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, safiirka Shiinaha u fadhiyo Iiraan ayaa si toosa waxa ugu dhawaaqay in ay si weyn ay u taageerayaan tallaabada iyo go-aanka ay qaaday dowladda Iiraan oo la xiriira in lacago ay ka qaado maraakiibta isticmaasho marinka muhiimka ah ee Hormuz. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay durbabo markaasi u muuqataa in ay tahay mid dalalka qaarkoodba markaasi ay soo dhaweynayaan. Horey dalalka Midowda Yurub ayaa usoo dhaweeyey go-aanka dowladda Iiraan, waxaana sidoo kaleeto haatan dalalka Aasiya qeybtood iyagana ay bilaabeen inay taageeraan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiintan. Warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.